Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Dortmund ayaa kulan soo dhoweyn ah oo heer sare ah u sameeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Cilmi Huuno, oo safar shaqo ku yimid qaar ka mid ah dalalka Yurub. Kulankan waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyay wasiirka. Hadallo kala duwan halkaasi lagaga jeediyay ayaa lagaga wada hadlay, islamarkaana si weyn loogu ammaanay shaqada wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka.
Marti sharafta kasoo qayb gashay halkan inay wasiirka soo dhaweysa, aad baan salaamaya iyaga. Reer Dortmund waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadaama aad wasiirkii tihiin qoladii ugu horreysay soo dhaweysa. Insha Allahu wasiirka kule dee uu inoo harsiiyo, uu inoo warramayaa wixii wadankii uu ka waday iyo dee wuxuu inooga warramay iyo si wuxuu jiraa ama isagaa inoo warramaya. Insha Allahu innaguna waxaan u warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo halkan say u dhisan tahay iyo waxa ka jira.
Waxaanu halkan caawa kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhawow. Waxaad u timid dadkaagii, waxaad nooga warrami doontaa insha Allah xaalka waddanku uu ku sugan yahay. Annana waxaanu diyaar u nahay inaanu u darbanaano sidii waddanka horumarkiisa looga shaqayn lahaa. Marka hadal badani halkan kama furna, goobtu gaaban, warkeeduna gaaban. Wasiir, soo dhawow. Jaaliyadduna aad bay u mahadsan tahay hawshan ay soo abaabuleen.
Anigoo ku hadlaya magaca gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany, maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaan kusoo dhaweyno magaalada Dortmund ee dalka Germany wasiirkeena Maxamed Cilmi Xuseen, uu ku magac dheer Huuno. Wasiir, kusoo dhawow. Wasiir, maanta imaashahaagu waxay noo tahay inaan maanta ay xoojinaysaa jaaliyadda iyo isku xidhka wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland. Halkaana waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, wasiir.
Hal midaan rabaa inaan dhaho, taasoo ah Somaliland qabiil shaqo iskuma laha, qarannimaa deeqdo. Somaliland qarannimaa deeqdo, Somaliland qarannimaa deeqdo. Waxaan ka codsanayaa muwaadiniinta Somaliland in ay dalkooda difaacdaan, wadaniyadda iyo qadiyadana ay mar walba ka shaqeeyaan. Waa mahadsantiin.
Wasiir, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Annagoo oo ka soconna jaaliyadda Jarmalka, waxaan ku leenahay soo dhawow. Insha Allah caawa waxaad nooga warrami doontaa arrimaha waddankii ka socda. Gacmo furan markaa wasiir kusoo dhawow.
Maxamed Xuseen Cilmi, kusoo dhawow baan ku leenahay Jarmalka. Insha Allah waxaan war haynana waan ku siin doonaa insha Allah, adiguna waad noo warrami doontaa biidni Illaahi baari.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeenna oo inooga yimiday dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka oo ku mareeyey qaaradda Yurub safar shaqo, taasoo anaguna ka Jarmal ahaan aan fursad u helnay inaanu nagala soo qayb galo caawa xafladdan kooban oo runtii ay soo abaabushay jaaliyadda magaalada Dortmund ee gobolka NRW. Waan uga mahad celinaya dhammaan rag iyo dumarba si aad u soo abaabusheen. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allah wasiir Maxamed Cilmi Xuseen. Wasiir, aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timiday. Waanu kula shaqayn doonaa, marar badan waanu kulmi doonaa san hore usoo sheegay. Anigoo ku hadlaya gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka, waan kugu soo dhaweynaya waddanka Jarmalka.
Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgay leedahay kuwa jaarka ah aynu garanayno iyo kuwaynu garanaynba, intii horta garanaya way soo wada baxeen. Waxay ku soo baxeen maalintii ictiraafku yimid ee madaxweynahayna qiimaha leh, Ilaahay khayr ha siiyo, Allah barakeeyo.
Waxaan idinka mahadnaqayaa waqtigiinna, waxaan idinka mahadnaqayaa meelaha kala duwan aa ka timaadeen, waxaan idinka mahadnaqayaa sidaa u soo camirteen xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh. Farxad badan bay runtii ii tahay inaan idinkala soo qayb galo jaaliyad intan leeg oo Somaliland oo joogta dalka Jarmalka. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo waayeelka iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka reer Jarmal baan doonayaa dhammaantood baa inaan iyagana u mahadnaqo.
Ciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.